Dowladda Maraykanka ayaa lagu amray inay xabsiga ka sii dayso wiil yar oo 5 jira, kaasi oo lagu magacaabo Liam Conejo Ramos, kadib amar ka soo baxay garsoore heer federaala, kaasoo amray in inanka yar iyo aabbihiiba laga sii daayo xarunta qoysaska ee South Texas Family Residential Center oo ku taalla gobolka Texas. Inanka yar iyo aabbihii ayaa hore waxa u xidhay wakiillo ka tirsan waaxda socdaalka xilli ay ku sugnaayeen barxadda gurigooda magaalada Minneapolis xilli barafdaayey, waxaana la geeyey xaruntani xabsiga ah ee ku taalla gobolka Texas, taas oo masaafo ahaan u jirta halka laga qabtay 1300 oo mayl. Goobtaasi la geeyey ayaa loogu talagalay in lagu hayo qoysaska iyagoo ku soo qaatay muddo toddobaada. Amarka ka soo baxay garsooraha heer federaal ee waddanka Maraykanka ayaa si cad u qeexay in la sii daayo ilmaha yar iyo aabbihiiba sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka. Shacabka Maraykanka ayuu si weyn u taabtay dareenka sawirka wiilkan yar, kuwaasi oo ay dadweynuhu si aada uga cadhoodeen kadib markii ay arkeen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda ICE islamarkaana haya dhabarka shandadda wiilka yar uu ku sito ee uu ku sawiran yahay ninka caarada amaba Spiderman, islamarkaana xidhan koofiyadda bakaylaha ee carruurta oo midabkeedu yahay blue. Waxaana sawirkani uu si aada u sii kordhiyey cadhada dadku ay kaga soo hor jeedaan kooxda ICE ee magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota sida weyn ugu mashquulsan sidii ay u soo qabqaban lahaayeen dadka bilaa sharciga ah. Haddaba waxaa xusid mudan tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka loo doortay Donald Trump in uu sii adkeeyey howlgallada ciidamada heer federaal ay ka geysanayaan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka Soomaalidu ay ku badan yihiin ee ay ugu caansan tahay midda ugu weyn ee gobolkaasi ee Minneapolis iyo caasimadda St Paul. Waxaana dadweynaha gobolkaasi ay ku muujiyeen dareenka cadhada bannaanbaxyo xooggan iyo isu soo baxyo ay dhigayaan, kuwaasi oo badi ka qabsooma labadaasi magaalo ee waaweyn. Dadweynaha ayaa sidoo kale gudbiyey dacwado sharci iyagoo adeegsanaya qareennada iyo ururada u dooda xuquuqda carruurta iyo qoysaska. Balse maamulka madaxweyne Donald Trump oo iska indhatirayay cabashooyinka ka soo yeedhaya gobolkan xisbiga Dimuquraadigu uu awoodda ku leeyahay ayaa u muuqda kuwo haatan uu cadaadiskaasi dhab u taabtay kadib markii ICE ay laba qof ku dileen gobolkaasi, kuwaasi oo kale ahaa nin iyo ruux dumara, kuwaasi oo labadooduba ka qayb qaadanayay dibadbaxyada lagaga soo hor jeedo ICE, islamarkaana da'doodu ahayd isku mid oo 37 sanno wada jiray. Iyadoo ay xusid mudan tahay in tan iyo markii kooxda ICE ay howlgallada ka bilaabeen gobolkaasi ay ku keentay saamayn bulsho oo xooggan, islamarkaana ay qoysas kala go'een, cabsi iyo kalsooni darro ay soo dhex gashay, islamarkaana ay taasi dhab u taabatay shaqooyinka warshadaha ee gobolkaasi oo ay muhaajiriintu ka shaqayn jireen dhinacyada beeraha, dhismaha iyo adeegyada kala duwan. Inkastoo ay dowladda federaalka ee madaxweyne Donald Trump ay ku doodayaan inay xaq u leeyihiin fulinta sharciga iyo ilaalinta xuduudaha, halka dadka ka soo horjeedaana ay tilmaamayaan inay abuureen dhibaatooyin bini'aadamnimo, dhaqaale iyo kalsooni jab bulsho. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.